Muqdisho waxaa markii ugu dambeysay oo aan si rasmi ah ugu dhex noolaado waxay ahayd sannadkii 2005-tii, xilligaas oo caasimadda guud ahaanba ay ka muuqatay burbur xooggan. Caasimaddana waxay u qaybsanayd xilligaasi laba qaybood oo waxaa dhex maray qadcas. Wixii sannadkii 2005-tii ka horeysana waxaan ahaa mid u soo taagnaa halaaggii dhacay iyo burburkii dowladnimada Soomaaliya iyo weliba bilowgii aafada Soomaalida ee naxariis la'aanta ahayd. Muddo ku dhow 15 sano kadib waxaan go'aansaday inaan aado magaaladii aan ku dhashay kuna soo barbaaray ee magaalada Muqdisho ah. Waxaa 10kii sane ee ugu dambeysay ku noolaa London oo ah caasimadda UK. Waxaan ka ambabaxay xaafaddii aan ka deganaa London, aniga oo ku sii wajahan dhanka kagidda diyaaradaha ee Heathrow. Muddo saacad iyo bar oo aan waddada ku sii jira kadib, waxaan gaaray garoonka caalamiga Heathrow oo xilligaasi ay ka jirtay taxaddar dhanka caafimaadka ah ee ku aadan caabuqa COVID-19. Sida aan dareemay Heathrow Airport, bulshada ugu badan ee ka dhoofaysay maalmahaasi waxaa ugu badnaa Soomaalida, sababtoo ah intooda badan waxay UK kala cararayeen carruurtooda oo xilli dugsiyeedkani loo bilaabayay in la baro dhaqan xumo ka fog anshaxa Islaamka. Muddo saacado kooban kadib, waxaan garoonka caalamiga Heathrow ka raacay diyaarad ay leedahay shirkadda Ethiopian Airlines. Alle ayaa ku mahadsan oo si nabadoon inugu geeyay muddo 8 saac kadib Addis Ababa, caasimadda Ethiopia. 2 saac kadibna waxaan halkaasi ka sii raacay diyaarad kale oo ay leedahay isla shirkadda Ethiopian Airlines, middaas oo ku sii jeeday caasimadda Muqdisho. Muddo 2 saac ku dhow kadibna waxaan soo gaarnay garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee Aadan Cadde Airport. Run ahaantii garoonka waxaa ka muuqata banaankiisa hore isbeddel aad u weyn, dhismo qurux badan oo muraayado ka samaysan. Waxaa barxadda garoonka fadhiyay xilligii aan soo degayey diyaarado caalami ah iyo kuwa gudaha u kala goosha. Runtii wakhtigii iigu dambaysay wuxuu garoonka ama terminaalka ahaa mid burbursan oo dhulka la siman. Isla goobtan waxay ahayd meel ay dhallinyarada kubadda ku ciyaaraan burburkii dowladdii militariga kadib. Aniga shakhsiyan waxaan ka mid ahaa dhallinyaradaasi kubadda ku ciyaari jirta halkan. Ayraboorka Aadan Cadde isbeddel weyn ayaa lagu sameeyey xagga maamulka iyo maarayntaba. Xilligii aan gudaha u soo galay garoonka wuxuu ila muuqday mid aad u mashquul badan. Waxaa markiiba daqiiqado gudahood iska soo dabadegay rakaab ka soo kala degay Turkish iyo Ethiopian Airline, kuwaas oo ku dhowaa 600 oo qof, iyadoo kuwa gobollada ka imaanayana ay sii dheeraayeen. Markaan ka soo dhammaaday airboorka, waxaan isha la raacay isbeddelka ku dhacay magaalada. Guryo badan ayaa laga taagay hareeraha garoonka iyo hoteelo caalami ah. Waddada ka timaada nambar 4 ee soo gasha airboorka waxaa lagu jaray dhagaxaan waaweyn. Waxaa inta badan gawaarida ay adeegsadaan hal dhinac oo waddada ka mid ah. Markiiba waxaan la yaabay dhufayska Muqdisho la geliyey. Cabsi iyo is ururin ayaa ii bilaabatay. Waxaan imid Muqdisho oo lafteeda iska yaaban oo dhufays isugu jirta. Markii aan sii marayay nambar 4, waxaan arkay waddadii aadaysay Tarbuunka ama dadkii dambe ay u garan og yihiin waddadii Cabdiqaasim in dowladda Qatar ay xiratay, ganjeelayaalna ay ku goysay. Cajiib, Qatar oo dhufayska Muqdisho gees kaga jirta, jibaalkeedana uu u go'an yahay. Afarta jiho waxaa isdhaafaya mooto bajaaj ay kaxaynayaan dhallinyaro aad u daayar. Waxay waddada ka marayaan halkii ay doonaan. Ciidamada taraafikada ah ee gawaarida kala hagtana waxaad ku arkaysaa waddada dhankeeda kale. Haddana bajaajta iyo gawaarida kale dhankii ay doonaan ayay waddada ka marayaan. Caasimadda waxaa camiray markii dadka qarax iyo qaxaar ay ku laadeen lo', geel iyo ari iyo dadkii lahaa oo magaalada si tarabtaraba u soo degay. Meel weliba lo' iyo ari ayaa kugu leh, maxaad inaga qaadi kartaa, tol iyo qaraabo ayaan leenahay e. Runtii Muqdisho waxaa ka jira isbeddel aad u baaxad weyn. Waxaa caasimadda loo soo degay si daran. Waxaad arkaysaa dhismayaal hor leh oo maanta ka socda caasimadda. Dhul bannaan inaad ku aragtana way adag tahay.
Sharci iyo sharci daraba midii lagu degan yahayba. Dhallinyaradu waxay xiiseynayeen maalmaha shaqada laga nasto inay maalin joog iyo hawo wanaagsan ku soo qaataan xeebaha, goobaha doogga cagaaran uu ka baxo iyo hoteelada. Inshaa Allah barnaamijkan kuwa xiga waxaan ku soo qaadan doonaa waxyaabihii wanaagsanaa iyo waxyaabihii iga yaabiyey ee Muqdisho aan ku soo arkay intii aan safarka ku joogay dhowaanaha.